$10 maxaad kaga
Axay garidu daraadha buuri, bal may dadka qaar naftooda u daysa adduunka maalmo. Haddaanan dambaaba haynin sintaada in laygu duugo, walle inaan dooran lahayo iimaankayga i dabrayo. Haddeerse anaa dayoobay daryeelay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin ayaa xalay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Labadan wiil oo Soomaalida arkaysaan, wiilkan waa taqaanaa, waxaa la yidhaha Bakar, waa wiil TikToka caan ka ahaan jiray oo weliba soo gudbin jiray cunto karin iyo challenge wax saas ah. Aad baa dadka wada yaqaanaa badankooda. Wiilkan ayaa xalay ku dhintay magaalada Qaahira dalka Masar, waxaana dilay walaalkiis asaga la dhasha oo ka weyn, kadib markii ay iskhilaaf yar u dhex maray ay gacanqaad gudubtay. Kii weynaa ama jidka tegay, midiyuu soo qaatay, uu ku dhuftay kan yar oo Bakaro la yidhaha aad taqaanaan. Markuu Bakaro dhintay, asagina isla asagii ayaa midiyada isku dhuftay. Saasay labadooda xalay ku dhinteen. Labadooda hadda talaajo ku jiraan dalka Masar, Qaahirana ku dhinteen. Sabar iyo maaha laga sii dhammaan eheladii qaraabadii ka geeriyoodeen, ayagana jannadii Firdaws Allah ka hormari, Allahu dembi dhaafo. Usoo duceey walaalayaal dhammaantiin meel kastoo joogtaan, qabrigooda Allah waasico insha Allah. Sabar iyo imaan la soo koobi karina kasii dadka ay ka dhinteen.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Bakarow wiilka uu ka seeseen oo cuntada kari jiray, Ilaahay u naxariisto. Walaalkiisaa dilaal lahay, inta isdagaaleen oo mindi geliyey, asigiina waa isii dilaal lahaa wiilkii kaleetood. Ilaahay waxaa waaye bil Ramadaan waa, Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Wallah waa kana xaboosaan hadda le TikTok si fiican usoo gala, hadaa fiiriibo fiidiyogiisa iga hor imaaday, waa baabaaray xisaabkiisa xatir, waa kaasaa koruu saaran yahay. Ahalkiisa soo dhigay inuu dhintay oo loo duceeyo. Markuu soo duceeyo insha Allah Ilaahay raxmada siiyo walaalkiisna. Waxaa waaye Ilaahay ha u dembi dhaafo asigana. Walaahi naxdin waa, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Ma maqasheen geerida naxdinta leh ee xalay ka dhacday magaalada Qaahira ee dalka Masar? Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba wiil oo Soomaaliyeed ayaa isdilay oo isla dhalatay. Mid kamid a aada u taqaanaan ama intiina badan waa daawan jirteen, Bakara lagu magacaabayo, TikToker caan uu ahaa. Badanaa wuxuu soo dhigi jiray challenge-yada cunooyinka ah, magaalooyinka markaas ay tagaan cunooyinku. Dad aad u badanaa ku xirnaa, TikTok caan uu ka ahaa. Waxaa la dhahaa isaga iyo walaalkiis ka weyn ayaa gacanqaad uu dhex maray, yacni isdagaalay. Kadibna walaalkiis ka weyn jikada intuu galo, waa sida warka lagu helay, wuxuu soo qaatay midi, wuxuuna wadnaha ka geliyay Bakar, yarka TikTokerka ahaa. Meeshuu ku dhintaa la dhahay. Isla markii markuu arkay walaalkiis inuu dhintay, isagana mididii ayuu kii weynaay dhuunta iska geliyey, asna meeshuu ku dhintay. Labadoodii meyday meesha ku noqdeen. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u dambi dhaafo, naxariistii janna Allah siiya labadaas wiil. Ehel, qaraabo intii ay ka bixin samir iiman Allah ka siiyo, gaar ahaan hooyadood. Wallahi geeri aada u naxdin badanay ahayd, laba wiil oo walaala oo isla dhasho oo hal guri ka baxay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allaha u naxariistay wiilkan oo lagu magacaabi jiray Bakar ayaa shalay walaalkiis ku dilay dalka Masar. Walaalkiis ayaa ku dilay midi, walaalkiisna islamarkii uu walaalkiis dilay ayuu isdilay, islamarkaana labada wiil way wada geeriyoodeen. Bakar wuxuu ahaa wiil caan ah, islamarkaana baraha bulshada laga yaqaano, kaasoo kusoo gudbi jiray muuqaalada cunto karinta barta YouTube-ka oo ay ku xirneed ku dhowaad 1 milyan. Allaha u naxariistay Bakar ayaa ahay shakhsi afgaaban, islamarkaana aad u wanaagsan, bulshada Soomaaliyeedna, gaar ahaan dadka ku nool dalka Masar, ay aad u garanayaan. Daawada u duceey, waa maalin Rabadaan, in Alla naxariista Jannatul Firdowsa ka waraabiyo labada wiil ee isla dhalatay ee isdishay. Sii share garay muuqaalkan si ay ugu duceeyaan dadweyne badan, soona follow garay TikTok-geena Mohan Hila.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xanuun kululaa markaad aragto labadaada wiil oo qacmahooga naftiisa kaga dhaafiyay. Saacadihii ugu dambeeyay dalka Masar, gaar ahaan Qaahiro, waxaa ku geeriyooday laba wiil oo walaalaha, islamarkaana laga yaabo inaad garanaysan wiilka Bakar, kaasoo berihiisa bulshada soo dhigi jiray muuqaalooyin dalxiisa iyo cuntooyin inta ugu badan. Labadaa wiil khilaaf baa dhex maray.
Inanka weyn baa intuu tegay madbaxa, intuu midi soo qaaday ayuu inankan hadda idiin sheegaya Bakar intuu midida ka taagay, isla markaana Bakar xagaa ku geeriyooda. Alla jannatul firdaws ha ka waraabiya. Inankiina markuu arkay walaalkii dhiig baxaya dhimanayana, isagaa midida iska taagay. Allah ha u naxariisto labadooda, jannatul firdowsna ha ka waraabiyo, ehelkii qaraabadii ka dhinteena Alla samir iimaan ha ka siiyo.
Yarkan aada u jeedo, Allah u naxariisto, waa yarka ay Soomaalidu leedahay 24kii saace ugu dambeysay walaalkii ayaa dilay. Warkaas oo aan xaqiiqdiisa la hubin, waxba kama jiraanna 90% u badan, ayaan rabaa warar sugan oon soo helay inaan idinka dabageeyo. Horta Allah u naxariisto, u duceeya, waa bil Ramadaan, labada wiil waalidkoodna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Laakiin Soomaaliyey, beenta aad faafinaysaan joojiya. Aad leedihiin walaalkii isagaa dilay, warkaas war xaqiiqa ma aha. Wiilka iyo labada wiilba faamilku waxay lacaayeen muddo maalin ah, 24 saac. 24 saac kadib ayaa meydkooda la helay, laakiin lama xaqiijin karo lamana hubo inay iyagu isdileen, bal ee waxaa aada looga shaki qabaa in labadooda la dilay, waayo wax faamil ah Masar uma joogin, waalidkood Ameerikuu jiraa. Warku sidaas waaye, ee beenta iyo barabugandhada joojiya, Soomaaliya.
Dhacdada marka xalay le laga war helay iyaga oo gurigii sidaa isugu dhex dhibaateeyey, midiyihii iyo wixiina waa yaaleen. Laakiin falka wuxuu dhacay habeen ka sii horeeyey siday xogtu sheegayso, oo xalay wax dhacay mausan ahayn. Marka Soomaalida ayaa runtii aad arrinta uga yaaban. Kiiska waxaa hadda soo farageliyey laamaha amniga waddanka Masar. Waa musiibo runtii aysan wanaagsanayn in qof islaama ay qabsato, qof Soomaalina uguma sii jirtaba. Nimankan dhalinyarada ah waxa ay ahaayeen dad weliba kan weyn sida la leeyahay nin.
Wiilkan oo TikTokta caan ka ahaa waxaa dilay walaalkiis isaga la dhashay, Bakar, oo ahaa wiil Soomaaliyeed. Maanta musiibada ku dhacday dalka Masar iyo guud ahaan Carabta oo dhan isaga oo keliyata ayay ka sheekeynaysaa.
Hooyaday $15 ii siisay, kadibna waa tagtay. Maxaa ii dhahtay? Adaa mas'uulka ah walaalahaaniyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Familkaa Soomaaliyeed musiibo aad iyo aad looga naxo ayaa ku dhacday. Bakar waxaa dilay walaalkiis isaga la dhashay. Sababta uu u dilay ilaa iyo hadda war lagama hayo, laakiinse waxaa la og yahay oo xaqiiqo ah Bakar iyo walaalkiis inay is afdhaafeen, bartaasna uu ka dhashay khilaaf. Kadib Bakar walaalkiis la dhashay ayaa wuxuu galay kijada, midi ayaanu ka soo qaatay. Mididiina wuxuu la beegsaday oo uu gelgeliyey walaalkiis isaga la dhashay, waa Bakare. Bartaana waxaa ku geeriyooday Bakarkii TikTokta caanka ka ahaa. Bakar walaalkii wuxuu arkay arrinka uu sameeyey inuu yahay mid aad u foolxun, isagiina waa isdilay oo nafsadda ayuu isdhaafiyey. Halkaasna waxaa ku dhintay labadii wiil ee walaalaha ahaa. Anigu Bakar si fiican ayaan TikToktiisa u daawan jiray, wuxuuna ahaa wiil aan aad u taageero. Runtii muuqaaladiisa markii aan daawanayo waxaan ka dheehan jiray inuu Bakar ahaa mid aad u famil jecel. Sidoo kale waxa aan ka dheehan jiray Bakar inuu ahaa wiil lagu koriyey akhlaaq wanaagsan. Runtiina wuxuu ahaa mid dhaqan wanaagsan, TikToktana kusoo bandhigay xirfadiisa cunno karinta. Carabi buu ku hadli jiray, sidoo kale luuqadeenna Soomaaligana wuu ku hadli jiray. Bakarna wuxuu ahaa mid bulshada Carabta iyo bulshada Soomaaliyeedba mid ay taageerto oo ay jecel yihiin. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waabay ku dayan jireen oo cunno karinta ayay ka baran jireen, Carabtuna sidoo kale. Laakiinse maanta Bakar Ilaahay wuxuu ku sababay inuu walaalkiis dilo, walaalkiina uu isdilo, familkaasina ay bartaa ku waayaan laba wiil oo gaadhay xilligii qaangaadhka, xilligii la rabay mataqaanaayey wixii loo taray inay iyaguna dib u soo celiyaan.
Yacni hooyo kasta iyo aabbo kasta waxay inoo korinayaan waxaa weeye inaynu beritoole iyagana wax u tarno, inaan beritoole iyaga u ducayno, inaan beritoole iyaga horumar gaadhsiino. Laakiinse familkaas maanta musiibadan aadka iyo aadka looga naxay ayaa ku habsatay. Arrinkanina wuxuu ka dhacay dalka Masar ee magaalada Qaahira. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa wax aada looga naxo, wallaahi bilaahi tallah. Aynu u wada ducayno inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigana uu u nuuriyo labada walaalaha ah ee uu shaydaanku ka dhex shaqeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhacdo la yaab leh oo ka dhacda dalka Masar. Wiilkan meesha idinkaga muuqda ayaa waxaa dilay walaalkiis asaga la dhashay. Markuu dilay asaga walaalkiisii, walaalkiis dilay, haddana asaa is dilay. Subxaan Allah. Wiilkan horta waa dadka badan way wada yaqaanaan, waa wiil tiktoker oo cunto kariska maaragtay ku caanbaxay oo weligiisbu cuntada inuu kariyo waxyaabaha si loo sameeyo waxa dadka bari jiray ahaana. Wiil dadka badan ay u yaqaanaan inuu ahaa dadka maaragtay ee dhulalka Carabta ee ku korayo Soomaaliga aadku u dhibo inuu ahaa. Mar xataa inuu Soomaali imaaday oo maaragtay muddo dhex joogay. Marka wax la yaab ka lahaa marka waxay yihiin, wiilkan waxaa dilay oo muddo ku dilay walaalkiis asaga la dhashay. Walaalkiis markuu asaga dilayne wuxuu sameeyey asagii walaalkiis dilay haddana isdilay. Waa horta dhacdo la yaab leh oo dhif iyo naadir eh, qof asaga inta wax dilay haddana asaga isdilaayo. Wax la yaab leh horta koley wiilkan Allah u naxariisto, waxa u dilay iyo sababta iyo ninkii laga wareysan lahaa iyo wax se wax u jireen, asagaaba isdilay. Ciyaarta waa dhameeyey. Walaalkaa dil, adigana isdil, ciyaarta waa dhamaatay. Ya badana adduunkan waxaan la arkayni male. Koley wiilkaas Allah u naxariisto.